Ayadaan u tagay, si wanaagsan oo la hadlay. Walaal, waxaan aniga kuwa buuqaayo, kuuma qaylinayo.
Maxaa qaldanaa tiri xeer ku sheegtay?
May, runta ii sheegaan, ani runtaan kugu cafiniye, runta ii sheeg. Ma garat?
Waa gartay.
Waxay igu dhahday waa run, hooyada hadda maamo faalise ee tii hore, qofkii kale aabba iga dhigtana abtigay kore waay, oo maamadana maamo habaar gidir waay, oo markaan Xamar tago aan u tegi jiray.
Waa gartay.
Oo cidda ayna uma tegi jirin ani.
Ninkan waa abtigayay tiri.
Abtigay kore waay dhahda, oo muqayilahoo oo darogo isticmaalo.
Hooyada marka adiga ma weydiisan ninka abtiga inuu wax isku yihiin?
Hooyadii hore waan weydiin doonaa, sug wax yar kadib adiga waan weydiin doonaa.
Ku soco.
Sheekada aan ku wado si wanaagsan aan kugu wadaaday.
Haye walaal, ku soco.
Kadib maxaan dhahay, walaal, aniga kuuma qaylinaya, waan kuu ceeb qarinaya. Hadda familkeena dhex degan, haddii waxaan la maqlo adaa sharaf dari ku tahay, ilmaha sharaf dari u tahay. Inaan arrintan kuu qariyo ballan ilaa hadda saan xaafadeena qof maqla ilaa hadsaan ma jiro.
Waa gartay.
Ma garat?
Alla
Hooyadan si wanaagsan oola hadlay, waxaan dhahay gabadha haddee qalad ee gashay, qalad ka dhacay wowba ka dhacee, aabbaheedii aan la xiriiray, aabbaheedi telefoon igu geeya.
Aabihii runta ahaa.
Haa.
Haye.
Aabbihii aan la hadlay, aabbihii si wanaagsan muu ila hadlin. Wuxuu ii dhahay gabadha hee adi soomaa meelaha ka guursan, meelaha soomaa ku wadwadan, haa ani ma ninkaaxinay, walaayadna ma dhiibine, haddaa wadanina wado, haddaa wadanaynina bartay joogto oga tag.
Shaqo kuma liyo ku yiri aabaha.
Haa, waxaan dhahay aabba hor dhegeyso, anaa dulmane eh, anaa dulman. Qofkii la dulmay waa ani, oo qofkii la khiyaamay waa ani, ma garat?
Oo macsidana ku dhacay weliba.
May ani had diiniyan ahaan ilmahayga waa xalaal.
Ilmaha kama hadlaaya, laakiin meherka si qaldan, meher qaldanaa yimid, ku soco.
Haa, ma garate?
Waa gartay.
Anaa dulman, si walba anaa ku dulman, wixii wax sameeyena waa ubad adi dhashay.
Astaqfirullah, astaqfirullah, rabbi ulcafi. Haye.
Adiga ubadkaada meel uma kala go'aysaane, dhiiggaa wadaagteene, aniga wax qofka dulmane, gabadhaada aan kuu soo diro, si wanaagsan aan kugu soo diro, uurkan eleed ha dhigto, gabadh uur leh haddana ma ninkaaxmanayso, markay uurka dhigto kadib aan isku imaano saan u wanaajin lahayn, haddee reerkeeda loo celinayo, haddii kale.
Culammadana aan weydiinaa tiri. Haye.
Haa, culummadana aan weydiino see xaalkan wax uu yahay.
Waa gartay.
Aabe wuxuu dhahay aniga kuma jiri, gabar uur lehna liima soo diray, gabar cunug watoon liima soo diray, saa rabto adi yeel.
Inna lillahi. Haye.
Bartan aan ka baxee, waxaan u tagay culamaan u tagay oo qaadi aan u tagay, arrintii aan wax ooga taabtay waan u sheegay. Horta wuxuu dhahay ilmahaada waa xalaal, adigana dembi ma qabtid, qofka dembile waa ayid.
Ayadaa ku dhacday dembigaas.
Haa.
Meherkan muxuu kaa yiri shiiqa?
Meherka waa buruu dhehe.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wax meheroo meesha wax meheroo jiro ma lahu dhehe. Haddii maalinta aad ogaatid.
meeshaas Carruurtaas marka meher la'aanay ku dhasheen. Inna lillahi wa inna ilaihi
Maya, carruurta way saxan yahaan, carruurta way saxan yahaan.
Hadduu hadda kadib sameeyo waa qalad.
Haye, ku soco.
Ada wuxuu dhahay hadda markaad ogaatay kadib haddaa ka dheeraan wayso, markaa macsiyaa ku dhacday oo maaragtay carada Ilaahay
Intaa ogeed oo ku xalaal ku yiri sheekha. Intaa ogeed oo ku xalaal, intaada ogeyn.
Haa.
Waa gartay. Waa sax.
Haa. Ma garad?
Haye.
Kadib haddaa ku dhawaato aday kuu taalaa wii dheh.
Maalinkaad ogaatay, maalinkaa ogaatay kaa xaaraantinimooday.
Halka Haa, waxaa halka xaloo soo haray waxaa way inay ilmaha dhigto, kadib aabaheeda walaayad u bixiyo oo la ninkaaxo.
Mar labaad insha Allah. Haye, ku soco.
Marka dhibaatada meesha imaatay waxaa waye gabadhii xaaraan iga tahay, isku guris kuma hoyani karno. Midda kale aabaheeda wuu diiday inaan u diro iyada oo maaragtay waqtigay soo dhigayso. Haddana cunugay uur leedahay, cunugay uur leedahay oo anaa xalaal ii yahay. Isku keen marka mucjiso kale noqotay.
Waa Cunugii
Cunuga uurka ee ku leedaho anaa dhalay oo uura ii lahayd waqtigaas.
Haye.
3 bilood ee uur lahayd.
Haye.
Haddana qofka haddii aan iska fasaxo uurkayga leedahay, dhibaatadii haddana hadda way daba socotaa oo mas-uul cunugaasa mas-uul ka ahay.
Haa, mid kale caloosha mid kale caloosha kusii daa.
Intay uurka Haa.
Haye.
Haa, midka caloosha ay ku sido ilaa ay ka dhalayso oo maaragtay 40-ka baxayso, mas-uuliyaddeeda way saaran.
Waardiina way kaa rabtaa. Haye.
Waardiyana waa iga rabtaa.
Inaa lillahi. Haye.
Wallaahi muxugaan xirtay ilaa ay ka dhalaysaan kor taagnaa oo maaragtay istaalka hal qof oo la joogay. Hata hadday dhahdo qofkaas ila joogay markaan dhalay, hadday dhahdo Waxaa waaye kitaabaan ku dhaaranaa anaa ilaa ay ka dhalaysaan la joogay, gurigeedaan keenay. Markay saddex gabar walaashay oo weyn oo kala bah aan nahay joogtay oo ugu soo yeeray u imaatay, ma garat?
Waa gartay.
Markay ay 5 habeen joogtaan dhahay, walaalay, ani shaqaan aad eegin, ininkaan nii soo xamaali.
Waa gartay.
40-ka inaa ka baxdo kadib, markaa ka baxdaan arrintii kala gelaynaa, waalidkaasaan ku xalisanayno, aan garanaynaa. Ya waalidka wuxuu u baahay gacan marin, gacan marintaan u samaynaynaa, ilmahaadaan iska korso.
Si aan isku xalaalaysana mar labaad.
Haa.
Markaad aa wada joogtiinna waa sheekadeer waa dhammaatay, waa laba meela kala seexatiin.
Haa, maxaa dhacay? Maxaa qof dad waxaa waaye ajnabiga kalena moogta.
Inna lillahi, haye.
Calaa inti xaal waxay dhahdaa, ani meesha ma joog kari kilixay, ilmahana ma hayni kari, ilma isku nuugnuug waay, waa isku dhow yahaan, guri qol kilixay kuma jiri kari. Waxaa rabaa waay gaarista aad sheegayso, aad adig kasoo shaqaysanayso, inaan barta aan aado ana.
Kilixey, kilixey yaa waay kilixey?
Ayada.
Yaa laga wadaa keligay?
Haa, keligay. Haye, haye, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, haye.
Lahjadeena waa inaa sijui aan ahaa igu yaabin.
Sujuud, haye, walaalka raalli ahaada, hase wada bixinina, hal maraa su'aal weydii, raalli ahaada. Haye, inaa wax fahmaan rabaa, ku soo inaad ir.
Ma garatay?
Haye.
Gabadhii markay mucjiso haddana xujo kale iga dhigtay inaan Gaarisa keeno.
Waa garta, ruuto soo qabta.
Waan soo waday wiil aan adeer u ahay, gabar ay u degan tahay Gaarisa, asaga ma joogo, muxuu ka shaqaystaa meel tuulo, meel meesha ku shaqaystaa oo waa ciidanka macawiisleyda lalahay.
Waa gartay.
Gabadhii aan waxaan dhahay, bal egen intii gurigaada laga keenayo, waayo qarash uu u baahan yahay, qarashkaasna aan waqti xaadirka ama haynin.
Waa gartay.
War gabadhan la joog bal intaa, gabadhana hal cunug bes ay haysataa oo iyada yar, cunug yar bes ay haysataa, cunugaas gabar soconay haysataa oo ordayso, wax kale oo meesha culays kale jiro ma laha.
Haye.
Gabadhii waxay kariso ma cunayso, ma garat?
Haye. Haye.
Oo way ka ash-ashe. Anigii rabtaa ayadoo guri joogto inaan hotel wax oga soo gado oo makhaayad wax oga keeno. Waxay saa ay siito hadday igu badbaadini intaa bis waxay lahayd markaan guriga imaado khayli iyo buuqeen, gabadha bisa iska qarini, haddee ay gabadha ana ay haysataa.
Waxbaa ku xiranay. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Ani xujadii markaan arkay, waayo gabadhan intaasuu xujo isoo marisay, haddana waxaa iga sii darnaa darteeda waxaan u jaray gabdha aan hooye aabbaan u ahay oo iga way iga weyn yahan, laakiin hooye aabbaan u ahay, hooyadoodana ma nool, aabadoona waa ani bisaa wiilka uu la dhashay, darteedaan u jaro u dhahay gabadhan badbaadiya. Ay hataa aniga ila hadlaynin.
Waa walaalahaagii Walaalahaagii halka wiil la dhashay adeed.
Haa.
Haye.
Yaan dartood ii darteeda u jaray, xataa hadda saan ilama hadlaan.
Musiibo ilaahay kugu ibtilaa maqli jira. Haye.
Waxay saa ay sii too bartaasay ka maqlayaan inay waddada igu haysato, qaylidayda buuqayga ay maqlayaan ayaga oo loo geynin waqti walbaba.
Waa gartay.
Waxay saa ay sii too markii xaafadii dhexdeeda ay igu buuqday, igu qaylisay, yaa waxaan dhahay, bartaa rabto ka dhac, ilmahayga ii dhig, aniga waan iska baxay marka.
Waa gartay.
Ilmihii ay qaadatay, meel loojina tagtay, loojkii degtay.
Loojka Soomaalida ma yaqaanaan, waa hotel waaye. Haye.
Haa, hotelkii degtay adi.
Ka yar waaye lodge aan dhahaa.
Haa, hotel guriga lahay, ku soco.
Bartii ay degtay, niman akhyaar oo loojka deganaayeen oo ayakana ogaadeen ay soo waceen.
Haye.
Warniyo gabar adiga kaa sheegana soo marna xaaskaada eh oo ilmo kuu haaso umulna eh yaa meeshan ku dhibaataysanay, noo imaa, waxa jira noo sheeg.
Waa gartay.
Nimankii waxaan dhahay, saami ahaa, waan idin imaana, meesha joogtiin ii sheega, loojka ii sheega, waa noogu tagay.
War waxaanoo mucjiso ah oo isdaba taagan oo hal qof keligii samaynaya. Inaa lilah, ku soco.
Ma garatay?
Ku soco, haye.
Nimankii aan u tagay, ani marka go'aan waxaa iga soo gaaray horaan haddaan waan waan ka qabay inaan soo ceshado, go'aan waxaa iga gaara wa inayba iida dhanba i dhaafto, ilmaheeda hadday haasanayna ay korsto, biilkeeda aan siiyo, haddii ay haasanayna ay i dhaafto, ilma bartay rabtaa ka dhacdo. Go'aankaasa marka ani waqti xaadirka iga go'aan.
Waa gar dadka qabiilka weydiinaya weytiin waaye, waxaa waaye ogaadeen walaalkiis waaye gabadha. Ku socda. Haye, ku soco.
Nimankii aan u tagay waan u warramay si wax u jiro, gabadhaas waxay rabto ayadaa la weydiiyey, ma garat?
Waa gartay.
Ani waxaan dhahay go'aankayga laba shay mid un waay.
Haye.
Gabadhan Gaarisa igu hayso ilmaha gurigaan u kirayni, guriga ha ku jirto, biilkeeda, ilmaha caanaheeda anaa ka taxadari.
Inaad hal mar raalli hal mar raalli noqoe, intaas aad dhibaatadaas marayso, weli gabadhan meesha dhimirka ma geyso waalida?
Haddii hataa ay Waali maxaa kale doon maanaa dhale.
Makamaya, maadaama intaanoo mucjiso oo isdaba taagan, qof intaasoo mucjisaha wadata weligeed lama arkine, markaad yaabtay xataa ma kugu soo dhacday qoftaan meesha oo dhimirka geyn, ma kugu soo dhacday weli?
No, dadka way kala samir badan yahaan, ma garat?
Haye, dulqaadka Allah kuu badiyo. Ku soco, waaba kaa batee, ku soco.
Wallahi dadka way kala samir badan yahaan. Waxaa marka odayaashaan ku waday adig, odayaasha markay ii yeereen waxaan dhahay laba shay mid waay: gabadhan guri ha degto, gurigaan usoo qabani, alaabteedana bartaasaa lagu keeni. Intay alaabteeda ka maqan tahana waxay cunayso, waxay cabayso korkeyga waay, anaan oga soo qaada maqaayadda u keena, ma garat?
Weli adaa daba taagan oo waxaad joogtaa hoteelkii loojka ay degtaa weli, xataa cuntadii inaad usoo qaadaa rabtaa.
Haa, ma garat?
Cajiib, haye.
Ani noqosho dambe oo aan ku laabanayo malaha. Hadday taas ahayn, ha ii dhigto ilmahayga, waan korsani. Cunuga yarka ee ilmaha laga saqiiraa oo hooyadooda waqtiga ay saa u dhasho ka dhimataa wuu kori.
Waa sax.
Ma garat?
Sax.
Ilmahayga ii dhigto, waan korsanaa, bartay rabto ha ka dhacdo. Hadday noqoto in xaafadooda loo gudbiyo, hata waan u gudbinaya.
Waa gartay.
Ayadaa la weydiiyey. Ani waxaan dhahay go'aankaasi iga go'an.
Qolka soo follow garaysta insha Allah. Haye, ku soco.
Ayadaa la weydiiyey, waxaa la dhahay adiga see rabtaa?
Haye.
Aniga waxaa idhi, ninkan waduu go'aan gaaray inaan gurigayga dhistaan rabaa, gurigayga aan watee, maxaa la wadan qof soo kare? Aniga wallaahi billah intaan soo kari karo, nin rag intuu soo adkaysan karo waan soo adkaystay.
Waa u jeedaaba, ku soco.
Haddii
Maslaxow, ninka hadalka lagu soo guraana dhahaa gabadha hadalka u siino.
Ukaadi, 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 qofaal galmuud culaysaa ku haystay, Allah kaa qaadee galmuud. Guys, qolka soo follow garay insha Allahu tacaala. Dhamaysa inaad yar hadalkaaga soo gaabso, muhiimaddana ka hadal, ku soco, waa muhiim hadalka.
Waan soo gabagabeeyo, gabagabadaan joogaa. Iyada waxay dhahday ilmaha halii wala siiyo, cideenna halii geeyo.
Markaas ma dhashay marka?
Way hadda ahayd, daraada ahayd.
Haye.
Daraada ahayd, daraad shalay bisaa kasoo wareegatay.
Waa gartay.
Ilmaha lii wala siiyo, cideenna halii gelbiyo, si wanaagsan halii u gelbiyo, qarashna haliiga bixiyo.
Waa gartay.
Gaaris maba degaybo.
Haddane?
Haa, ani Gaarisa ma degay, ilmana meesha liguma biilaa, haddii kale Nairobi anaad.
Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, inaad yar maadaama aad sugaysay gabadha inta ay ka dhasho inaad dib u xalaalayso, ma xalaalaysay mase weli buuqiya taagan?
Haddii maxay fiir, maxaa la xaalayna horta qofka hadduu umuli aabe umusha inuu ka baxo soo maha qofka
Soomaaligiisa ninku ma fahmin,
Fahmaya, fahmaya.
dhiig wad fiiri. Fiiri qofka
Waxbaan raadinaya.
Soo gabagabeeyeyba ninkan.
Waxbaan raadinaya, ku soco, haye.
Umusha
Intaysan naga tegin soo celi ma iyadan rabaa ani iyadan gaadaya.
Haye, hadda halkaaga daraadu ahaa marka soo gabagabay marka.
Daraaduu ahay adalkayga, ma garat?
Meeshaasa taagan tahay marka adiga.
Ani waxaan dhahay ilmaha ha ii dhigto hadday baxayso, waayo shalay i khayaantay, hooyo iyo been, aabba been ii keentay. Ilmahayga hadday Xamar aadiso, intaan u raacani?
Waa maya.
Ayad aan hagaajiyo, ilmaha ii dhigtaan, haddii kale Gaarisa joogto.
Warkaagu waa cad yahay, haye.
Haa, odayaashii waxay dhaheen hadday saa anakaa tashanaynaa, saanii u go'aamina, diyaar kuma tihin.
Si fiican.
Waayahaan dhahnay. Odayaashii way tashteen, waxay dhaheen gabadha dhegeyso, ilmahaada inaa int ku haystaa dan u aragnay, haddaad ku haysanayna adi aan ku hagaajino, ciddiina aad cunuga kan yaroo aad ku nuugayo kaama qaadi karnee, wado kan kalena dhaaf.
Maxay ku jawaabtay?
Waxay dhahday haddii aan dhigay labadoodan dhigi, haddii aan qaadanay labadoodan qaadani.
Kalama taga ayay tiri.
Haa, kama tagay dhad, haye dhigaa la dhahay marka.
Haye, ma dhigta marka?
Waan dhigay dhahde, waa loo duceeyey. Waxaa la dhahay wada gabadhan gaari intee u kici? Nairobi aan kici. Hay guri gaari Nairobi saaraa la dhahay ani.
Waana saartay.
Odayaashii meesha oga tagay, gabadhii aan waday gaarigii Nairobi, gaariga taksiya baxaana jiraan ayaan geeyey, baagiin ugu wareejiyey, ninkii aan kala hadlay, tigidkii wixii odlan u hagaajiyey, kama soo laabtay. Gombiskii iyo kabihii tuuratay, qof waalana iska dhigtay, magaala orod dhex bilowday.
Baski baabuurkii uma raacinba.
Magaalay dhex ordays, xijaabkii tuuratay, kabihiina way tuuratay.
Waaba waalatayba.
Wax waalan bay iska dhigto oo ku dhufta.
Acuudu, acuudu, acuudu. Haye, hadda marka xaggee joogtaa?
Naxdin.
Hadda xaggee joogtaa?
Had guri aan
Wallah waa daraamo waa li ah.
Wax yar aan kuu dhameeyo abow, hadalkayga ay kala goyni fadlan, agaan dhameeyo kadib waxaa rabtay in
Haye.
Odayaashii oo go'aamiyeen inay ilmaha dhaafto iyo macal aanay ku digeenba waa istaagnay. Naxdin gabadheena ka waasheen, ininkaana niila haastaa.
Acuudu billaahi, haye.
Gaari ku qaad, istaal gee, me laba istaalaan geeye, istaalka weyno generalkan gee, waxaa la yidhaha psychologistus Ku kaloo Aljaziira la dhahayaan geeye kudiba leenta qofkan ma waalnay qasid isku yeelhaya.
Cajalkii idin wareejisay meel kale idinka rogtay.
Ruux adig kabaha iyo xijaabka intuu tuurte suuqi ilaa too intaasoo qof dhex joogta dhex ordaya maaragt.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye.
Waan soo celiyey, waxaan dhahay ilmahaada wa kuwaa soo maaha, waxaad isku waalayso ilmaha soo maaha, bartaa rabto kala dhac, qaado, idhaaf.
Waa waaladiiyo gabar ah. Haye.
Idhaafaan dhahay, meeshaa rabto kala dhac, ilmahaada soo maaha, qaado, hata ii sheegan nani.
Waa gartay.
Odayaashii way ku wareereen, way kala carareen odayaashii. Qofkan qof la fahmi karo ma yeedheen.
Waa gartay.
Waan la had walaalay, waxaan dhahay saan aqli ma aha, saan intaa isku dhaanto guri deg, guri agaa degto, horta umusha ka bax, kadib aan wax walba oo xalinaynaa.
Waa shalay.
Haddana iyada u dhigsanay haa.
Haye.
Maya, isla maalintaas, waa isla maalintaas.
Haye.
Nin odaashi kamid oo qolka ay looj ka kireysatay kan ku dhegan oo isaga kamid ah hadalkan u yeeray, waxaan dhahay gabadha waxay ogolaatay inay meel degto, kadib maaragtay umusha agee ka baxdo, kadib wada hadal aan samayno bis. Wuxuu dhahay abtiyow waa mahadsan tahay, ahay kac guriga usoo raadi, guriga usoo kire, alaabtina u dhig waqti xaadirkii. Waan soo orday, gurigaan u kireyey, waxaan u dhigay matreesidii aan u dhigay alaabteedii kale, laakiin waxay kaga maqneed Nairobi kaga maqneed, ma garat?
Waa gartay.
Alaab ay guri int ku dhaaftay yaan qaar ka soo qaaday, ma garat?
Waa gartay.
Waan u geeyey, waxaan dhahay wax ma karin kartide, anaad quraac iyo qada iyo cashaba kaaga soo qaaday hodheelka maqaayadda kaaga soo qaaday, intii alaabtaa lagaaga keenay bartaa ku jira hadal ayaan kaa maqlin.
Haye.
Jiiraanka meesha joogaan ku duwa markhaatiya iyahan, subaxna waan kacay, duhurna waa u keenay, maqribna waa u keenay. Qarashkay igu joogtay, qarashkay ani igu joogtay biilka 5 maalina la biilan lahay haddii guriga lagu karsanayo, ma garat?
Waa gartay.
Waxay saa ay sii too haddana xujo waxay bilowday shalay maqribkii bay haddana iyo dagaal soo bilowday, kaal ilmahaada qaado, anoo shaqo ku maqan oo iska maaragtay magaalada iska gala.
Waaba kaa il heshayba. Haye.
Kaal ilmahaada igala wareeg, ana waan bixi rabaa, meesha kuma noolaan kari, waxaa nolosha kuma jiri kari.
Ninku adkeysi badanaa. Haye.
Tug waxaan kaa yar iloobay intii salaadii intii la gaarin maqrib, subaxii aan baxay, waxaan dhahay quraac maxaan kuu keeni? Quraac ma rabi yidhahda, waxba ii keenin, ilmahaada caana usoo gado. Ilmihii caana bogs usoo gaday, waan u keenay, waan baxay, haddana waan ku soo celi, afar jeer aan soo waco kale, warwani waxaan kuu keenay, qof umula tahay saan kuu macquul mee, waxaan kuu keenay sheeg.
Wax cun.
Waxba ii keenani.
Haye.
Haa, markii aan kari waayaan shub ka dhehe, shubagaan ka dhehe, maamo jiiraanko maamo weyne u yeertay, waxay dhahday gaajaan la dhimanaya meeshan.
Ama bajiye iyo bisaas rabtay.
Waxay rabtay iidaa kasi, balse aniga way igu diiday. Maamadii u yeertay waxay dhahday aniga meeshan gaajaa ugu dhimanaya, ninkan gaajo ugu dilay, waa fadeexa kale anay fadeexaysanay.
Adigana waa kaa diiday, dariskiina waxay leedahay gaaja ay haysa.
Gaajo ay hayso.
Waa mucjiso. Haye.
Maamadii waxaan dhahay gabadhan inaan waqti walba wax u keeno waxaa ka marqaatay inta meesha joogto, hadda waxay rabto taa intaa ka tagtaan, waxay rabto hadda sheegato. Waxaan rabaa gurigeyga inaan wax korsoo raashinka in lii keeno.
Haye.
Bartii aan ka orday raashiin aan soo gaday, wax walba guriga lagu karin lahaa aan keenay.
Haye.
Haye, wakaase hadda culays iga qaadmee, kharashkii horaan tirada badnaa aan gelay hadda iga qaadmee, ha karsato wakaase. Maamadii waxay rabtaa anaa uu karin ba iyadoo karsanin.
Haye.
Waan ka tagay, maqrib geli jooga, waa lii soo wacay, waxaa lii dhahay kaal ilmahaada qaado.
Kurbo badanaa.
Waan baxay, markaa meesha u tagay, haye ilmahayga maaysiisa bartaa rabto ka dhac, kac, falilahi alxamdu, waa mahadsan tahay walaalay, kac bartaa rabto ka dhac.
Waa dhimo hana noolaan waaye kiiskan oo kale, dhimo hana noolaan. Haye.
Barti ilinkii guriga ee fadhiisatay, mana bixi rabto, meelna uma socoto, anigana way i kortaan, waa inay dhibasaa kalarkeena yaasat.
Saladaan maqli jiray. Haye.
Jiiraankii meesha joogay dhan intuu isku soo baxay, si walbo intii loola hadlay, hataa waxaa la leeyahay dowladda islaa tahay, dowladda nii kala bixinay, si walbo waa la kari waayey.
Waa gartay.
Ani heer waxaan gaaray marka aan qofka uu quusto meel heer waxaa jirtaa uu ka quusanay wax walba, ma ogtahay?
Oo inuu isla hadlaa ku dhow, inaa isla hadashaa ku dhowda hadda adiga.
Isla hadda maxay oranaya, shaqa haddaan u baxo, shaqa haddaan u baxo, maxaa kaasoo dabayeer baa niyaday waqti walba ka dhex guuxaysaa. Mii fahantay?
Waa ku faham walaalkay. Haye.
Xalay markaan banaankaan seexday, markii banaankaan iska seexday, ayakaan korka ilaalinayay.
Anoo banaanka seexee, fiiri, gurigay wax kasoo dhex tuuri daaqadiisa, anay igu soo kortuuri.
Maxay tuuray haddana? Bismillaahi.
Guriga intay gashay dhagaxaanay banaanka aruursani, dhuxusha lagu hagaajinayo, lagu karsanayo, wax oo guriga dhinaca ugu jirto, wuxuu idil ay igu soo tuuri.
Dhakhtar Xabiib hadduu joogo iisoo u shargareyn. Haye.
Maamooyinka u yeeray iyo dadkii meesha jooga, waxaan dhahay gabadha markhaatiga ahaada waxay samaynayso.
Walaalo, ani ma waalniye maslax, saas ay dhihin, ana qolkaaga yaa liigu bahdilin.
Haye, waa dhegeysanayna. Aamusa baay, waa hadli doontaa. Haye.
Ma waalni ani.
Gabadha ayadana dhegeyso, aboowe.
Waan ku dhegeysan doonaa baay. Haye, raalli noqo. Haye, galbal muut gal, khayr Allah ku siiye. Intaana mucjiso isdaba taagan, hadda waa hadli doontaa, ku dhegeysan doonaa. Sow ninkaan u kordhidhiga hadalka oo hadalka noo deeqsiiye, haddaad noo deeqsiiso oon ku dhegeysano, gartaan way kala go'aysaa insha Allah maanta. Haye, dhamayso walaalkayow.
Laga dhexela qof walba hadalkiisa runta laga meeshan
Qof kasta hadalkiisa waa inaan qiimayno, dhegeysano waaye. Ku soco.
Kadib haddana markaan arkay gabadha ina ay waxaan wax la fahmayna ahayn, waxaan wacay dadkaan ka dhashaan wacay: walaalo, dhibaatadaas ay haystaa, gabadhina waan fahmi laayahay. Waxaan rabaa egan eyda ilmaheed meesha rabto isla gashay inaan ciddooda Xamar u diro. Lacag tiro badanna way ku tegaysaa, diyaarad iyo wax baa laga bixinaa, lacagtaana ma hayi. Walaalo macaan, waxaan rabaa garab inay igu siisaan oo aan gabadhan ay baxdo. Odayaashii marka la hadlay oo cidda anigaan ka dhashay.
Waa gartay.
Waxaa la yidhaha waan ku maqalnay, haye waaye, annagaa kusoo tashanayna.
Waxaadan huran oodan hanan alla kaa horkeen habaarma dhaafaa maqli jiray.